Howlgallo ballaaran oo lagu ciribtiraya haraadiga khawaarijta ayaa maalintii labaad ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si wadajira waxaa u fulinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 43aad iyo cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Ujeeddada howlgalladani ayaa ah sugidda amniga, sidii loo baabi'in lahaa khataraha kooxda nabaadiidka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada ayaa burburiyey fariisimihii saldhigyada argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen, taasi oo si weyn loogu wiiqay awooddoodii ku dhuumaalaysiga deegaanadaasi oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Tuulooyinka howlgalladani laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ah Bibi Mido, waxaana weli socda howlgallada lagu sifeynaya xaqiijinta amniga iyo kuwaasi oo lagu baacsanaya firxadka haraadiga maleeshiyaadka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga guud iyo shacabka ku nool deegaanadaasi.